Halkan waa tuulada Bakari, waxay qiyaastii magaalada Gaarisa u jirtaa 23 kilomitir, waxayna ka tirsan tahay waaxda Iftin ee ismaamulka Gaarisa. In muddo ah waxaa jabnaa ceelkii ay biyaha ka cabbi jireen. Qayladhaan ay dirsadeen ayaa waxaa ka soo jawaabay maayarkii hore ee magaalada Gaarisa, Siyaad Cusmaan oo loo yaqaano Siyaad Ngamiya. Indho-indhayn iyo u kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha tuulada Bakari ayuu maayarka wuxuu la hadlay muuqbaahiyaha RTN.
Maanta waxaan joognaa meel la yidhaahdo Buula Bakari oo Korkora u dhow. Waxaa codsi nooga imaaday biyihii mashiintii biyaha inay ka jabtay. Ilaahay qudradiis mashiintii way hagaagtay oo waa la hagaajiyey. Meeshan waxaan aragnaa inay kaalmo badan u baahan tahay oo abaarta ay saamaysay. Waa dad magaalo u dhow laakiin xoolo ku nool oo hadda xoolihii aan waxba ku haysanin. Waxaa kaloo naloo sheegay iskuulkii inuu shaqaynaynin oo macallin u lahayn, masaajidkana uu yahay microphone iyo gogol inuu dansan yahay. Waxaanan kala shaqayn doonaa dadka meesha degan sida aan wax uga qaban lahayn. Ilaahay baa tabar leh, wixii aan u geysan karnaa u geysanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan la hadalno dowladda countiga iyo dowladda national governmentka. Ugu horreyn waxaan rabnaa horta in iskuulka la diiwaangeliyo oo iskuulkan asaga registered uu noqdo, waanan dabagelaynaa hadduu Ilaah yaraa. Tan labaad waxaan rabnaa maadaama meeshan magaalada ay u dhowdahay inay mucaawimo lala soo gaaro oo dowladda cuntada iyo biyaha ay bixinayso ay dadkan wax ka soo gaarsiiso. Hadduu Ilaah yaraahdana waan dabagelaynaa iyadana. Waxaan ballan qaadnay masaajidka inaan microphone u keenayno, waxyaalihii kale ay sheegteen aan ka caawin doonno.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha tuulada Bakari ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe iyo tan ismaamulka.
20 sana meeshan Buula Bakaar la yarayaan fadhini, weligaan wax intuu noo imaaday maxaa dhibkiin ina dhehe maanta horteed maana arkin. Ninka walaalka anaga maanta noo imaade oo mashiinta noo hagaajiye, nin oo shaqo ku jiro ama shaqo raadsanaya ma aho. Walaalka annaga dhibka annaga aan sheeganay aan u cabanay baa noo imaaday, wuuna saacideeye, wixii kalena waa nala saacideeyin buuna dhehe. Walaalaha annaga kalena waxaan rabnaa inay na saacideeyaan oo dhibka annaga ay arkaan. Meeshii waa meel la degan yaho, akhris ma qabno, akhris la'aanna meel iskama fadhi karo. Iskuulkii hay'ad yar baa noo dhiste, wuu naga hallaabay, hadda wuu dunsan yahay. Wax kale oo intuu noo imaado naga saacideeyey ama meeshii aan hoos fadhinay oo Korkora ahayd ama dowladdii kale ahayd, wax intuu noo imaado iskuulkii nagu saacideeyey ama dhibkiis arkay ma jiro.
Wuu ku mahadsan yahay anagoo ooman oo ilmo taqal nooga dhammaanaayeen yuu biyihii noo hagaajiyey asoo xaban siyaasi wax wadanin. Taas Ilaahay baan u mahad celinayna iyo isaga. Midda kale, meeshan Buulabakaare la yiro aadaan uga hooseynaa. Magaaladan Buulabakaare la yiro Korkoraa na hoos gasho, Korkoraa na lakte, wax nala siin hayo mise abaar nagula saacidayn hayo hataa muusho ma helno. Korkoraa baa la geeyaa raashinka la keeno, Korkoraa la geyni, rag naga afweynaa laqe meelaan wax marinayna meel waan iska soo noqonaynaa. Dhibkaasoo badan yaana haastaa. Intaas maxaan ka codsanaynaa dowlad nin kastaaba ninka waxaan dhibkaan u sheegano inay noola ogaado, noola imaado. Loodaa naga fafadhid, xoolaho dhan baa naga fadhaan, beerihiaa naga ooman, jilihii o dhan baa naga hallaabeen. Intaas baan rabnaa dhibkaan inaan sheegano.
Wayna saacideeyeen, dhib fara badan baa nahaye. Ilmihii baa wobi nooga daadanaayeen, ilmihii yaa wobiga nooga daadanaayeen, biyihii bay noo fureen. Insha Allah khayr Allah siiyo. Meesha ugu muhiimsan waa biyo. Midda labaad, masaajidkaasaa noogu dhib badnaa. Ilaahay idinkii asna wuxuu noo sheegay Xaaji Siyaad inuuna siinayo mikrofoonka. Khayr Allah siiyo. Meelaha layska saacideyo waa meelaha diinta ee maarata masaajidaha. Marka insha Allahu Ilaahay inagana waxaad jeceshiin hanii siiyo, annagana abaarta Allah naga bixiyo.
Abaaro baahsan ayaa ku habsaday guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Dadkii ku tiirsanaa xoolaha maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa sii kordhaysa qayladhaantooda. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo.